Way laakiin Nadiifa, isaga macnihii soo lagama rabo inuu yidhaahdo easy hooye macaan ee ma arkayse macnihii hooyaday oo kalaa tahay haddaysan dhalin, hadday dhashay wayba dhashay, lugaha waa inuu ka shumiyaa easy, laakiin haddaysan dhalin, ima dhalin, laakiin waxaan dareemayaa in uu macnihii ubad kaa maqan yahay, balse laakiin ani hooyaday waa taa easy.
Oo waxa
Taasoo kama fududa xataa inta macnihii sida hadda aa sheegaysa cayda iyo ma arkaysa waxaan arkayay iyadoo laleeyahay dadkan waxaa loo aruuriyo, aruurin ma weydiisan mana macnihii rabt iyada ilmaa iga maqanay dhahday.
qasab qasab ha midda uu ku qaldanya wiil. No, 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 no. Horta xagga ururinta way ku qaraabtaan, runtaan kuu sheegaya, dad walba ururinta way
Maya, laakiin waxaan ka wadaa kuwa iyaga la hadlayay, isaga la hadlayay, waxay dhahayeen duqdan ma arkaysa macnihii lacag isaga uruuri, lacag iska sii, lacagaan uruurinaynaa, halkaasay ku dhammaatay.
walaal, dadkan waxay barteen xaqiiqda inay raadin meel walba laaluush inay ku bixiyaan, wax walba laaluush in qof hadduu cawdo laaluush in lagu aamusiiyo, qof haddii la dilo laaluush in lagu bixiyo. Waa dad marka ummadii baa waxay noqotay ummad aan realityga u noolayn, laakiin dhinaca xun u badan. Wiilkan midyuu ku jiraa, waa nin la yaqaano, sida uu u dhaqmayo wuu ku qaldan yahay 100%. Isaga waxa weeye waxa laba arrimoodba way haysataa. Kow, horta inuu dad haysanin, oo hadduu dad haysto dee cidina mama dhahdeenba wiilkaygii waaye oo ma qabsateen, dadkiisaa la arki lahaa. Haddii dadkiisa joogaan waa inay hadlaan. Isagana waxa uu ku dhaqmayo waa qalad, inuu intuu naagtiisa soo fariy, dhagahayga anaa ku maqlay maalinta qiyaama laisoo taaga, isagoo dhahay naagtiisa intuu soo fariisiiyey kolba erey u dhiibayo dhahay ku dheh Soomaalida, oo ay iyaduna dhahayso. Inuu marka taa sameeyo waa karaamo xumo. Isaga hadday dhashay hadday dhalin waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo hadday u timaado xataa inuu xurmeeyo ka mudan waayo. Marka intii uu iyada saa samayn lahaa waxaa uga khayr badan inuu dhaho aniga hooyaday ataa sidaa sheegtay, maadaama ay qabsato laba arrimoodba waa kuu samaynayaa, isoo DNA baan iska qaadaynaa adiga anigu, haddaa adigu i dhashana dee waalidnimadii baan kuu ogolahay, haddaadan i dhalina waa ku qancinaya. Laakiin tan uu ku dhaqmayo waa qalad. Tan lacagta loo ururiyo oo wax si iyo iska aamus iyona dee Soomaalida waay walaal. Waxaynu naqaanaa inagu haddii dalka la duminayo lacag sii ha laga aamusee, haddii mid runta kuu sheego lacag sii ha kaa aamusee. Marka waxa weye waa musuq maasuqa iyo xumaanta aynu baranay. Inagu ma naqaano inaynu wanaag ka shaqeyno, waxaan naqaanaa inaynu xumaanta xaggeeda aadno. Ilaah baa kugu dhaashay arag.
Marka laakiin sheekada waxaa dheeraynaya Sooman hadda dhanka wiilkaa dheeraynaya, maba dheeraba. Hooyoy waa ay dhashay iyo hooyoy imaadan dhalin ee dhib la'aana ay dhashay, hooyaday waa hebel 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 hebel, kala bax daaratid diyaaraan kula, it's easy.
Wiilka qaldan runtii, runta haddii la sheego ninkan AJ laleeyahay qaldan, because isagu heerka uu marayo hadda iyo siduu u dhaqmaayo si fiican maaha. Ninkan waxa weeye qof kasta haddii wax lagugu qabsado waa inaad garbaxdo. Ninkan wuu garbixi karaa, si fudud buu weliba ku garbixi karaa, laakiin waxaa arkayo inuu maro wuu ku qaldan yahay, isagaana laga rabaa. Anagu naseexadan siinayn waxay tahay walaal, haddii ay ku dhashay hadday ku dhalin wixii ku dhalay kolley adaa garanaysa, ama aadan ama garo ama ha garan, laakiin hadda waa hawey hooya ku dhahday waa anaa wiilkaygii baa tahay. Calaamad adigu aad leedahay mar horaan soo bandhigay anaaba ini tusayna way sheegatay. Adiga marka waxaad samaysaa DNA ogolow oo DNA iska qaad, laakiin jooji inaad naagtaada dhahdo community dhan Soomaalida waxaa dhahdaa buu leeyahay stubrin baa tihiin, dad waxaa tihiin saan ah.
Saas muu dhahaa?
Ha wallahi saas ku dheh, hay
Soomaalida oo dhan stupid aad tihiin dhaha dheh ah.
ii daaya ninkayga ku dheh. Soomaalida waxa waaye dad wanaagsan ma tiidin, ninkayga faraha iiga qaada. Marka isagaaba ujeedaa inuu nin aan wanaagsanayn u yahay, runta in la sheego. Marka waxba gebgab ma la rabo. Ninkan waa la sheegtay, DNA ha qaado, hooyada ha qanciyo. Calaamad bay sheegatay, calaamadan isagu inkastuu sheegay aniguse, laakiin waxaan nacayba marka calaamadiisa aan rumaysan waayo. Markuu gabadhiisii intuu hadallo u dhibo uu leeyahay cay oo midigana fadhiyo, uu leeyahay Soomaalida saa ku dheh, ninkayga ii daaya dheh, akhlaaq madihiidin dheh, waa idab daran tihiin dheh, waxaas waa idab
Ma jawaabtaasi ma ahayn inuu dhiibo isaga. Sidaas ma ahayn.
Marka waxaasoo dhan waxa weeye isaga waxaa laga rabaa
Because waa public figure, haddana waa nin ma arkaysa macnihii.
ya waa public figure. Midda kaleeto xataa Soomaali ma qaba, ajnabi u qabaa. Ajnabti kale waxay dareemayaan inuu nin aan beenlo u yahay, isaga nafkiisa karaamadiisa ku dhimaysa. Marka isaga waxaa laga rabaa DNA ha qaado, maamada ha u yeero, DNA ha laga soo qaado, that's it. Intaasaa ku filanba. Inta ka horeysana ha dhaho hooyo, hooyaday baa tahay, waxba kuma dhahayo, waa isoo sheegatay, waa ku qancinaya, intaa ku qancinayana sidaa iga warsug. Laakiin lacag ha loo ururiyo, sidan ha la yeelana kuwan dhahaya dee waa dadkay inay wax laaluushaan iyo laaluush bixiyaan iyo wax qasaan ma ogayaan, Ilaahay baa aqoonin qofku markuu barto inuu xaaraan u bixiyo. Soomaalida laaluushka hadda aad ugu fudud, qof ha lasoo dilo, waxaa maqlaysaa qof dhahaya lacag anaa bixinaya, hebel ha lasoo dilo.
Way
Qofkaa maku sheegta ha su kaaga aamuso lacag sii. Marka taasna waxaan u arkaa anigu waxay Soomaalidu u badan.
Nadiifo, Nadiifo, ciyaalnimo waa soo martay, 9 sano jir ma arkaysa, ma xasuusan karaa macnihii waalidkiisii hadduu hallaabo ama uu dhumo?
Walaal, 9 jir oo Afrika jooga, runta markaynu sheegno, innaga Afrika 9 jir iska dhaafee, 5 jir cunug markuu yahay iyo 6 jir wax kasta wuu yaqaanaa. Qabiilka yuu aqoonin, laakiin hooyadiis magaceedu yaqaanaa, meeshay degi jireen buu yaqaanaa. Wax ilmuhuna waxa marka ay yar yihiin loo sheego maba ilaawaanba. Anigu 100% waxaan leeyahay 9 jir maxaaba waaba qof weyn oo xoolo raaci karo oo adduunka mari karo, keligiis xataa maaragtay isdabiri kare. Soomaaliya markaynu joogno ilmaha halkan oo kale ma waa ilmo mas-uulah oo iyagoo saasay madax usoo qaadaan mas-uuliyad loo dhiibo. Wiil marka 9 jir ah ya, anigu waxaan aaminsanahay inuu aqoon karo hooyadiis magaceedi markuu u yaryahay iyo wejigeeda.
Waay, marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay wiilkan wuxuu sheegay baa la yidhi in ma arkayse Xamar gabar ma arkayse reer Puntland ama Majeerteen ah ay ka kaxaysay ee caawisay.
100%.
Marka waxaa leedahay wiilkan islaantan hadday hooyadiis tahayna wuu og yahay, oo hadduu inkiraayo isuu inkirayaa, haddaysan hooyadiis ahaynna wuu og yahay baad leedahay.
Yes, because gabadha kaxaysaba uu garta, soo ma inay
Haa, gabadha kaxaysay wuu gartay, sax.
Ha, inuu 9 jir isagoo ahaa gabadh kaxaysa suu ku garta, hooyadiina ku garan waay. Runta in la sheego waay.
Marka hooyadan hadday hooyadiis tahayna macnihii isagoo og buu inkirayaa, haddaysan ahaynna isagoo og inaysan ahayn hooyadiisi wuu ku jiifaya leedahay hadda isaga shakhsiyadiisa.
Yes, Because hadduu yan gabadhaasba ma xasuusteen waqti laysoo kaxeeyey iyo qofkii soo kaxeeyey ma garteen buu dhihi lahaa, laakiin wuxuu caddaynayaa isagu inuu 9 jir ahaa da ahaan, in gabari kaxaysay, meesha la geeyey, hooyadiisna ma garanayo, meeshuu deganaan jira ma garanayo, 9 jir Soomaaliya joogana wuu ahaa. Taas caqligaas intee laga ciyaara?
Marka gabadhii kaxaysay hadduu og yahay, hooyadiisana wuu garanaya, saasaa leedahay.
Yes, taasab hooyadiisu garanaya, hooyadiis ka dhaaf, xataa xaafadda deganaa buu garanaya, ilmuhu la ciyaari jiruu garanaya, ma garatay? 9 jir Soomaaliya jooga waa qof weyn oo mas-uula. Ilmuhu waa ognahay oo 9 jir iska dhaafe, 5 jir markay taha lagu bilaabaa ilmaha inay wax qabtaan. Wiilkana xoolaha la raacsadaa, gabadhana guriga la dhahaa cunugahay iyo weelkan ii qaadiyo xagga gee iyo ilmo 9 jir marka oo Soomaaliya jooga baa garan waaya, oo weliba wa xilligaas hadda iskaba daaya xilligaas.
Way marka
Adeer waxa wey garanayaa. Waxaana laga yaabaa inuu ka samayn karayo hadda waxaasuu boorka isugu qaranayo, Soomaalida u caynaya inuu garanayo.
Nadiifo, laakiin macnihii haddii wiilkan hooyadiisu ay tahay uuna og yahay ay hooyadii soo doonatay, isagu aanu doonan, ma moodaa in jannadii oo socota ay adduunyada ugu timaaday?
Wallahi waa nasiib badan yahay.
Nasiib Nasiib inuu leeyahay.
Waa nasiib badan yahay, aad buu u nasiib badan yahay, laakiin waxaad u malaysaa inuu boor isku qarinayo. Hooyadaayo aad ka dhuntay adigoo wax isaga baa ahayd inuu raadiyo isaga. Anigu hadda waxaan aaminsanahay wiilkan inuu is ogaa inuu dhumay, reerkiisi la yahay, daas weyna uu cadaanka u galay. Dadkaas ma raadiyaan, moogtahay, familigaaga iyo xagee kasoo jeedaa. Soomaalidana wuxuu uga cararay inay bataataan. Anigu hadda aaminsanahay marka hadduuba hadda helay dadkiisii inuu hooyadiis isagu waxay ahayd markii uu arkay inuu hoos taleefonka ka waco, la hadlo, hoose hoose u waco, waraysto. Hooyadu ilmahaaga waa taqaanaa, dabeecadiisaa taqaanaa, dhaqankiisaa taqaanaa. Hooyooyinku inta badan ilmo calaamado leh baa jira. Marka wax badan isaga waxaa ka malaysaa jaas.
Maya, laakiin jees jeesaa ku jira, laakiin xataa hooyada haddaysan soo raadinin, aniga dareenkaygii haddii hooyaday aan la ahay aabbahay waa raadin lahaa.
Muuqdo xoogaa ma
Isaga nafsadiisoo lama rabin inuu hooyadiisu raadiyo, ilaan dad hooyooyinkooda raadinayaa jira, ooynaya, aabbayaashooda raadinaya. Marka isagu soo lama rabin.
Wiilkaanu hooyadiis inuu raadiyo isaga ahayd, laakiin waxa keenay inuu raadin, wuuna og yahay inay waalidkiis uu ka dhumay, uu maqan yahay, waan waalidkiis gacanta ku hayn, waana midda keentay inuu ajaaniibta galo. Laakiin tiibuu ku indha adag yahay. Anigu waxaan aad uga xumaada oo wiilka ku dhaliilaya sida uu naagtiisa uu ula dhaqmayay, Soomaalida ula dhaqan uu dhahayay. Waxaana ka muuqata halkaas wuu og yahay, laakiin waa nin aad aragto inuu jees jees ku jiro, qabweyni iyo maaragtay inuuba dad rabin oo aad u malayso inuu maaragtay hadda anigoo intaa la eg cidna uma baahni. Macnaha wuxuu u malayaa inuu meel sare gaarsiisan yahay, laakiin no, Ma gaarsiisnid walaal. Hooyadaaba haddaa heshay qanci, hadday hooyadaa taana Ilaahay baaba kuu gargaaray, dhabta saaro oo rafaadkay ku jirto ka bixiyo, jannadii baa kuu timiye, jannada ku gal. Haddayan ahayna dee ilmaheeda ha raadsata, iyada nafteeda walwalkan iyo ishan ay kugu hayso ha ka baxdee ee qanci. Laakiin sida uu dhaqmaayo si qaldan waayo, wuuna garanayaa. 9 jir hadduu ahaa oo wiil 9 jir ahaa, adeer, garatay in Xamar lagaa kaxeeyey, garata meesha lagu geeyey, garata gabadha ku kaxaysay. Waayo adu garan laada hooyada? Hooyada waad garanaysaa. Ilmaha yaree dhabta saaran markii qof kale haayo iyo markii hooyadiisa hayso ugu kala gartaa. Ilmaha umusha markaa maanta dhan intaa ka maqanta aad soo gasho, qasab wuu garanaa guriga inaad soo gashay. Iska badaa mid 9 jire.
Walaal baa wuxuu leeyahay Maxamed Samakaay, hooyada qaraabaa nahay uu leeyahay.
Marka wuu garanaya, waxaan leeyahay hooyada ka
Maxamed Samakaayow, telefoonkaygu waa 0014765257231, iga soo wac WhatsAppka haddii hooyada aa qaraaba tihiin, waa lagu baahan yahay. Waaye Nadiifa, ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysa adiga?
Gabagabaynaya waxaan leeyahay, ninyahow, hooyadaas mar hadday ku sheegatay, waxaa dad meesha ku jiran intaasna hooyada waxaan arkay iyadoo dhowr meelood ka hadlaysa, calaamad bayna sheegtay. Calaamad hadda waxaa keenay dadka dhan inay focuska ku saaraan, lagaa hadlo. Dadkii la sheegan jirayba waxaa la dhihi jiray DNA ha loo qaado, ha la hubiyo baa la dhihi jiray, maogta? Laakiin isaga waxaa keenay in laga hadlo, hooyadu waxay sheegatay inuu farka go-an yahay, isaguna farti wuu qirsan yahay. Marka waxaan leeyahay hooyada qanci, DNA iska qaad, jannada raadso. Hadday hooyadaa noqoto, hadday noqonina iyadaaba markaas banaanka iskeen. Nin media ku jiraa tahay, nin caanaa tahay, joojina Soomaalida aad naagtaada barayso iyadoo.
Weliba weliba markaasuu duca sii helaya sooman haddii hooyadiisa ay noqoto, lugaha uu ka shumiyo, jannadii adduunka ugu timaaday, magaciisi markaas kor noqon, sharaftiisi markaasay kor noqon, janisuu leey.
Yes, ha jooji, taasaan leeyahay, joojina hooyadaa waaye. Yes, hooyadaa ka ducayso. Joojina naagtaada aad Soomaalida intaad media soo fadhiisiso, kamerada horteeda aad leedahay Soomaalida saa ku dheh, saa ku dheh. Jooji baan kuleeyahay, karaamo kuma helayside, waa isku bahdilaysaa. Xataa haddaad Soomaali rabin, hooyadaan rabin inaad sheegato, xataa Soomaali baa taa gabadhaan ku qabta iyo adigu isku dib ma tiidi. Marka taasna jooji baan leeyahay. Intaasaan kusoo kooba waxaan kusoo.
Aad bay u mahadsan tahay Nadiife Yuusuf Qaran oo ma arkaysa macnihii hadalka qaadatay, isla markaasna macnihii hadalka bartiisay dhigtay. Nadiifa waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ma arkaysa aadi doonnaa isla Maraykanka. Ma arkaysa dad fara badan baa doonaya barnaamijkan ma arkaysa inay wax ka yiraahdaan sida aan qiyaasayo. Barnaamijkan waa barnaamij culus. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal.
Waxaan u malaynayaa waxaad ka hadlaysaa, weli waxaad ka hadlaysaa wiilkii la dhahay family way dheheen hooyada, macnaha islaamtu ay tiri hooyaanu ahay, soo ma?
Haa, taasaan ka hadlaynaa.
Ha, waa sax waaye. Horta isagu mid buu ku khaldan yahay, isaga mid baan khalad ku saarayaa. Waxaan khaladka ku saarayaa, hadalkayga ay kusoo noqonayo ma garanayo sababta. Waxaan khaladka ku saarayaa,
Annaga hadalkaaga wuu noo toosan yahay hadda.
Ha, waxaan khaladka ku saaraya aniga isagu waa nin la yaqaano, miidiyo ku jira, wax walba waa sahlan tahay si maanta loo ogaado. Inuu yidhaahdo aniga qoftan hooyaday ma aha, hooyaday waa tan, aabbahay waa kan, reerka iyagu halkan bay degan yihiin, walaalahay waa kuwan, wax kasoo dhan macnaha within seconds ayaa maaragta lagu dhammayn karaa. Laakiin waxoogaa waxaan arkaa ama isagu inuu sheekada u qaatay maaragtay si kale ama in wax kale jiraan. Marka wuu la meeraysayaayo, anigu ma lo baan ahay iyo ma kan baan ahay iyo ma sidan baan ahay iyo hooyadana mid baan ku dhaliilayaa. Waxaan ku dhaliilayaa markii anigu aan arkay ugu horeyso aan TikTok ka arkay, qof baa ka hoos hadlayay. Marka qofka waxay sugaysaa ilaa uu qofkaa la hadlo oo uu u jawaabo oo uu u sheego wax ayay sugaysaa, macnaha ee iyadu hadalka ma aysan lahayn. Marka run ahaantii waxaa jira waxyaabo isku qasan baa jira oo aan clear ahayn. Dabcan dadku waa kala dhumay, waa sax, waxaa dhacay dhibaataa dhacday, waa waxa weeyaan caruuro fara badan baa lumay, kuwaa dhintay, kuwaa nool, kuwaa la helay, kuwaa la waayay. Laakiin wixii in si sahla haddiiba ay qof ku sheegto, aniga haddii qof maanta isoo sheegto oy dhaho anaa dhalay, anigu waan aqaanaada sidaan uga garbaxaayo, aniga imaadan dhalin, hooyaday iyo aabbahay waa kuwaana, reerkayga waa kuwaana, meeshanay degan yihiin, meeshanay ku nool yihiin.
Marka sidaas iyaduna haddii ay ilma ka maqan yihiin oo run ay tahay oo dee ilma ka maqan yihiin, waana ka maqan yihiin baan filaya. Iyaduna sidaasay ku qanci lahayd. Marka run ahaantii anigu khaladka ugu weyn ma saaray.
Isaga Isaga maxaa ku saartay?
Waana idin salaamay.
Xoogoo noo jilci adoo telefoonka u dhowaanayo.
Waxaan ku saaray khaladka isaga waa nin la yaqaano, miidiyaha ku jiray muddo dheer, waa nin Soomaaliya, gabar ajnabiga buu qabaa. Waxaa la rabay inuu dhaho, "War aniga hooyadan ma i sheegatay?" Oo waxay tiri wiilkeedii bay igu khaladay. "War aniga hooyadan wiilkeedii ma ihi, laakiin hadday wiilkeedii igu khaladay, aniga hooyaday waa tan," haddiiba hooyadiis noosha.
Laakiin isagu wuxuu yidhi baa laygu yidhi, "Anigu hooyaday maan islaantan," sidaasuu yidhi baa laygu yidhi, soo ma?
Ha, laakiin hooyaday ma aha. Dad baa waxay leeyihiin macnaha hooyaday ma aha oo keliya. Maanta Soomaalidu kaagama harayso. Soomaalidu runtii waa dad muran jecel, waa dad dood jecel, waa dad dhibaato jecel, kaagama harayso saas. Laakiin adiga haddiiba lagu soo sheegtay, waxay ahayd inaad tiraahdo, "War aniga hooyaday waa ta, hooyaday halkanay joogtaa, hooyaday magaceeda waxaa la dhahay heblaaye hebel. Anigu mi ihi qofka maamadu ay doonayso, maamadaasna wiilkeeda Allah u sahlo." Iyada naftirkeeda intuu soo saaro, waxani waa wax sakan bay ku dhammaan karaan. Marka intuu soo saaro, iyada naftirkeeda soo qabto oo sida loo soo qabtay kuwa maaragtay balaayada urinayay, inuu dhaho, "Hooyo."
Marka waxaa leedahay isaga ayaa seeta dheeraynaya arrinta meeshii lagu gaabin lahaa.
Wuu la meeraysanayaa arrinta, mana ahayn inuu la meeraysto, waayo waa isaga qofka la tuhmay oo la yiri "Ay, waa wiilkaygii wuu u egyahay." Islaantana aniga waxaan arkay hadal iyada oo hadlaysa oo qof ayaa ka hoos hadlaya. "Cumar miyaan u sheegaa? Ma Cumar baan dhahaa? Maxaan dhahaa?" Marka way firinaysaa, iyadu ma hadlayso. Qofkaasi ilaa uu hadalka dhammaysto oo ay hadalka qofka ka hesho ayay haddana hadlaysaa. Marka waxyaabo fara badan oo aan meesha maaragtay la faafrikeeyey baa ku jirta, anigu sidaan aaminsanahay.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaas.